Videogeedii ugu dambeeyey oo keenay yacni 99% in la dabagalo oo xataa yacni beertay cabsida fara badan wuxuu ahaa qoraalka ay kusoo qortay: "Oh my God, I can die in peace after this pie." Bal ila arka qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanso channelkeeni Hodo Online. Haddaad nugacsantay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli. Videoga hadduu ku cajibina, like saa, like fara badan iska saara, fariimahana like iska saara insha Allah. Marka caawa hadda codka waxyar u dhigaayo oo jeedin, 9 saac iyo 46 daqiiqo ayaan video duubay. Waa la wada jiifa, saq dhex waaye. Marka u dulqaataya, igu qaata maanta insha Allah. Qisadan horta run ahaantii dhowr qofa iga soo codsatay iyo gabar walaashay ah oo igu qaaliya way iga soo codsatay oo inta ka salaamayo. Qisadan waxay ku saabsan tahay gabar youtuberad ah oo run ahaantii bilihii lasoo dhaafay dhalisay buuq, dhalisay walwal, dhalisay cabsi aada u fara badan. Gabadhan magaceeda kule haddaa maqashayna waa ka, haddaa maqlina magaceeda oo channelka ay wax kusoo upload gareeyaan Ktab ayaa gabadha la yiraahdaa, magac kale ma loo sheegin. Ktab waxay kusoo caan baxday cunitaanka cuntada fara badan oo weliba cuntada baxarka amase cuntada badda ka laga soo saaro ayay ku caan baxday, oo weliba yani kheyraadka badda ku jira oo ceyriin ah. Fiir, haddii la kariya xataa maxay kaa dhigtaa oo ceyriin ah inay cunto ayay kusoo caan baxday. Weliba cunitaankii haba cunto ma xuma ee waxay cunaysaa kamiyado aada u fara badan, amase ilaa 5 kiilo, 4 kiilo. Mar ay kusoo qortay clip aan arkayay, 6 kiilo oo salmonka ah amase malaayga salmonka loo yaqaano ay cunaysaa, ceyriin ay ku cunaysaa. Gabadhan marka maaska ayaa ugu jiro, wax ma loo jeedo, ma hadlayso, hal mise lama video keliya hadlaysa. Markay hadlaysa maxay leedahay? "Hi," saas camal, tartiib, "hi" qof kule camal, sa hadda dhahay camal, tartiib ayay u hadlaysaa. Gadaasheeda marka su-aalaha iyo walwalka fara badan waxaa keenaya waxay tahay ereyada ay isticmaalayso gabadhan. Horta gabaraa loogaaga shakisan yahay in ay tahay 90%, gadaal ayaa ku ogaan doonaa, laakiin ko aan fahano, face mask ayaa u xiran ilaa indhaha ilaa iyo sanka. Waxaa loo jeedaa keliya afka ay wax ku cunayso iyo gacmaheeda. Okay, afkay wax ku cunayso halahan waxaa ka gaarsan nabar, labada garabka oo midigta waxaa ka gaarsan nadabaad amase qof jug ay gaartay camal. Okay, gabadhan marka dadku waxay ku eedeynayaan in amase ay ka cabsanayaan in la afduubtay gabartan, because ereyada ay soo isticmaalayso waxaa waaye yacni ereyo oo ma aragtay. Hadda tusaale oo kale sawra inta uga jeedin, waxay soo qortay: "Oh good, it's so steely, so yummy, but really hard to eat." Waxaa waaye salmon iyo malaay iyo wax ku jira saxan, wuxuu yahay ma ogi, laakiin marka lasoo qaato SOS taas waxaa loo qaatay ay dadku u fasirayaan, anu ma ogi, laakiin u fasirayaan dadku inay tahay qof dhib ku jira amase caawimaad u baahan. Okay, cunto kale oo ay cunayso, qooqab iyo salmon iyo waxyaabo kalena, waxay soo qortay: "Hey, everything look peaceful." Waxaa lasoo qaatay waxay isticmaalaysaa ereyga hey-da h weyn, everything eda weyn, looktana l amase la-da weyn iyo p-da weyn. Waaweynkaas haddii lasoo qaato waxay noqonaysaa help, icaawi amase caawimaad qof ku weydiisanayo oo kale. Okay, waxaa shakiga sii dhalinaya waxay tahay fiidiyoyada marka ay cuntada cunayso, gadaal kamarada gadaasheeda ayaa waxaa laga maqlaya "Faster, hurry up, eat faster," deg deg u cun, xoog u cun, dhaqso ciyow cun. Mar oo ay cunaysay malaay iyo salmonka ay cunaysana waxaa gadaal laga leeyahay "Slowly, slowly," saas camal, yacni qofkan ma rabo in codkiisa la ogaado. Had tusaalo kale Aniga maalin walba video ayaa idiin soo gudbiyaa. Waxaa laga yaabaa inaad codkayga xifdisaan, mase yacni maskaxdiina codkayga uu xifdiyo. Taas ma ka wadi yacni wax kale, waxaa waaye yacni anigu hadda waa hadlaya, sawdkayga waad barateen. Haddii lacala hadda dadka xoog iigu xiran qof kamid a haddii agtiisa video Hodan leedahay laga daaro, wuu garanaya codkan gabadha Hodan Online mahan oo aad dhahaysaan. Laakiin qofkan kamarada gadaasheeda ka hadlayo ma rabo in codkiisa la ogaado. Gadaala wuxuu ka leeyahay "Fast, eat fast." Marna wuxuu dhahaa "Hurry up", dhaqso dhaqso, deg deg u cun. Okay, waxyaabaha kale markaa oo keentay shakiga, maalin maalmaha ka mid ah ayada oo cunayso cuntadaas oo malaayga iyo waxyaabo, yacni aniga xataa markaan fiirsanayo run ahaantii yaqiiqsaan u dhintay, laakiin agteeda cuntada miiska ay cuntada ku cunaysa agteeda waxaa yaalay warqad, wax lagu tilmaamay warqad. Agteeda idiin soo dhigaa, ma ogi bani aadanka Ilaahay amarkiisa haddii wax raadiya la dhaho caradaasay cirbad ka soo saarayaan. Waxaa lagu tilmaamay waxaas waraaqadaas waxaa ku qoran magac la yidhaahdo Challenge the Room. Challenge the Roomkaas marka waa shirkad laga leeyahay dalkaas Faransiiska ayaa laga leeyahay. Shirkadan marka Challenge the Roomta maxay tahay? Challenge the Roomka waxaa waaye shirkadan dad ayay dalbanaysaa amase dad ayaa apply garaysanaya. Waxaa waaye tusaalo kale, aniga Hodane ayaa Challenge the Roomkaas ayaan apply garaynaya. Qof waliba waxaa wuxuu choose gareeya wuxuu asaga awoodi karo oo ah tusaalo kale, aniga Hodane waxaan leeyahay waxaan rabaa qol mugdi ah oo cabsi cabsi camal ah oo aan kasoo raadinayo, yani marka aan qolkaas aan ku dhex jiro cabsi aan dareemi karo ayaan apply garaynaya. Lacag ayaad siinaysa, adaa pay garaynaysid, laakiin laba ayay kaliyihiin la dhahooya, wallahu aclam. Qaar ayaga ayaa pay garaynaya, qofka asaga ayaa dalbanaya, qaarna shirkadu si ay dacaayad u samaysato ayada ayaa dadka dalbanaysa in ay yani ay ku sameeyaan tababar amase dacaayad ay ugu maxayeysiin camal. Challenge the Roomkaas wuxuu ka kooban yahay tusaale oo kale qof hal ama laba qof ama hal qof ayaa qol lagu soo xiraya, muftaax ayaa lagu xiraya gurigan, yani waxaa lasoo dhigayaa maro, guriga waa la wada gedinayaa. Tusaalo kale, yacni adigoo hadda gurigiina ama armaajadaada dharka lasoo wada gediyey, sariirta joodariga la qaaday, guriga waa laysku wada walaaqaya. Markaas gurigii oo iswada dhex yaala ayaa tusaalo kale qofka waxaa lagu leeyahay gurigaas muftaax ayaa ku jiro oo aad iridan isaga soo furi lahayd, muftaaxaas marka aad heshid ayaa inoo balana ayaa qofkaas la dhahaya. Qofka marka wuxuu ku qasbay inuu armaajadii dharkii ku wada celiyo, sariirta toosiyo, joodariga toosiyo, carpetka hoosteeda uu fiiriyo. Laakiin muhiimadu haddaa salootada hadday taalo hoosteeda adu, muhiimadu waxaa waaye qofkaas ilaa uu ka helo muftaaxaas ma laga furayo iridaas. Marka dadku waa ogtiin bani aadanka hadday wax dabagalaan wax leela keenaa. Waxaa laysku xiray marka buunga amase warqadan cuntada gabadha Kate Yup u kor taalo iyo Challenge the Roomkan ayaa laysku keena. Waxaa layidhi gabadhan dadka sharkadaas u dacaayadeynaya amayba ka mid tahay. Taas koo waa ixtimaalka koowaad. Amay tahay labane dadka ay ayagu intay dalbadaan ay dhahayaan kaalaya shirkadeena dacaayad u sameeya amay tahay. Waxaa kaloo loo badinayaa amey gabadhan Kate Yuptan ayba joogtaaba Faransiiska oo meesha gabadhan lagu heystaba ay Faransiiska tahay. Laakiin at the same time su-aal meesha waxaa imaanaysa, afka iyo jugtan gacanta ka gaartay maxay tahay? Okay, waxaa kale YouTube-keeda soo dhigtay videoga ugu dambeeyay mid ka horeeyay "Still I'm alive", waa noolahay weli. Okay, waxaa kaloo marka gabadhan lagu shabahayaa in ay tahay gabadh la yidhaahdo Carly. Carly sida la sheegayo waxa waa Carly waa gabar 16 jir ah oo ka dhuntay amase buuggaygan kusoo qortay. Walaashii maxaa ku taqaaneen? Waa qoraa waxwalba saan u ilaawin amase information qalada aanan idiin soo gudbin. Waa taxadara, laakiin mararka qaar si qaldan haddaan wax usoo fahmo amase wax usoo fasirto, bani aadana ahay, haliigu qaato. Okay. Carly gabadhan marka la dhahayo waxay kasoo fakatay amase maya may fakanin. Carly gabadhan la dhahayo waxaa la waayay taariikhdu markay ahayd 2018-ka Bishii 10aad amase Octoobar 13-keedii gabadh la kidnap gareeyay amase la dafay ya la afduubtay ya igu qaata Carly 2018-kii bishii 10aad 13-keedii gabadh dalkaas Maraykanka kidnap lagu sameeyey oo la raadinayay oo xataa Facebookyada laga naadinayay ayaa marka sawirkii gabadhaas Carly iyo Kate Yup marka laisbarbar dhigay waa ujeedin halahan sanka iyo afka ayay isaga egyihiin ayaa la dhahoyaa. Sawirkana waa ujeedin. Bal marka adiga daawade siday kula tahay arrinkan? Okay, gabadhaas weliba waxaa dadkeedu ay soo dhigeen lacag gaadhaysa 10,000 oo USA lacagta Maraykanka ah in la siinayo qofkii gabadhaas cag iyo jaan meesha ay dhigtay. Okay, kadib marka gabadh lagu loo shabahayo inay tahay Kate Yup ayadane saad hadlay aad sawirkayga geeskayga aa ka jeedin oo la dhahayo gabadhan Kate Yup waaye oo hadlaysoo leh waa la idilay, waa la i cunsuriyadeeyey, si xun ayaa laiila dhaqmay, waxyaabo aan rabina waa la iigu suubiyey dhehaysana video ayaa laga soo duubay. Okay, gabadhii marka hadda Kate Yup still ama livetii oo dhehaysa videoga oo cuntada isla cuntada ahaa, videoga ugu dambeeyay waxaa ku dhex qoran marka "Oh my God, I can die in peace after this pie." Yacni cuntadan marka aan cunay kadib si nabad ah ayaan u dhiman karaa. Maalinkii ayaa gabadhii ugu dambeysay social media oo ay video kusoo upload garaysa amase qaybta YouTube-ka. So adiga daawade, dadka hadda waxay isku raaceen in gabadhan Challenge the Roomkaas shirkadaas ama ay ayadu dacaayo ay u suubinaysa ama ayada haba apply garaysato oo ay shirkadaas dacaayo muddo loo qabtay oo ay u dacaayadeynaysay, muddadii markay u dhammaatayna dee caqdigii laga kala baxay, waan kuu dhameeyey waa shaqadaad, maxaa iga rabtaa camal. Mise gabadhan waa lasoo kidnap gareeyo, gabadhan la raadinayo sida lagu shabahayo ayay tahay. So adiga daawada, ra'yigaagu muhiim ayuu yahay. See u aragtaa qisadan? Naagtanne maxaa yay tahay isdhuhusa? Ma gabadhaas Carly ee la raadinaya mise waa gabadh kale oo xoog lagu haysto? See u aragtaa gabadhaas? Channelkeedana soo fiiriya, Kate Yup ayaa ku qoran. Qaybta commentiga igu reeb ra'yigaaga sida aa u aragtid qisadan. Ma laga yaaba inay Kate Yup Carly ee tahay mise waa gabadh kale? Shirkadaanne oo lagu shabahayo ma laga yaaba inay gabadhaani xoog ku haystaan mise waa lagu shabahayaa oo wax shaqay isku leeyihiin malahan? Ra'yigaaga qaybta commentiga kusoo reeba. Waana walaashin Hodan. Like fara badan iska saara, freemano like iska saara, commentina ii reeba. Haddaa subscribe saarin, dad badan oo ii daawada, 52% subscribe ii saaran weyn ii daawada mashiixiisaan iska saarnoo subscribe, gambaleelkana furo saa iila socotid, in share garay oo familigaada ku dheh gabarhooda online yirahdaa meeshaan ka daldalantooda qiso soo sheegta, kaalay fiirsada dheh. Intaan ka kulmano, waana walaashin Hodane, fi amaanillah.